Soomaaliya dhegaysta, wax badan baan maanta gubaya, wax badanoo Club House lagaga faano oo libin lagu sheegtaan gubaya. War 2009-kii magaalada Buuhoodle la yidhaahdo laba gaadhiyo New Boolisa soo galay, iyagoo ordayay magaalada sidaa rasaas ugu fureen. Kabtaydii meeday baa ka dhacday. War wiil ma dhibaanaa sagaal nin oo New Boolisa kala degay, dhulka dhigay. Booliskii hambadoodii bay la carareen. Maxay yidhaahdeen? Ninkii ma dhibaan kor baa loo qaada sidii uu boqortooye yahay. Guulayso, guulayso, wiil ma dhibaanow. Club Housena waxaa lagaga faanaa New Bolis baan 26 nin kala degay oo anoo nin anoo nin Dhulbahanta ah. War libintan anigu lahaa maxaad u qaadanaysaa? Maad libinaad leedahay ku faantid? Aniga nin baa igaga dhintay, sagaal ninna waan ku dilo, waan aarsaday, laakiin kuwa ku jabay la laayay waa idinka. Baawarkaygiina inaad ku faantaan hortu maanta sidaasay idinkaga gubanta. Run baan idiin sheegaya. Ta labaad, cid baad midgaan ku sheegaysaan. Yaa midgaana? War Ilaahay qoomiyadda ugu badan buu Ilaahay iga dheliyey. War Ilaahay muxuu iga dhigay? Maxamed Gorgaate Hawiye ayuu Ilaahay iga dhigay. Weligay nin kabaqaad uma noqon. Xil dowladeed hadday noqoto, tii hore iyo tii dambeba meesha ugu sarreysa ee kornayla ayaan ka gaadhay inaan ciidankoo dhan xukumo. Eeg, waxaan ahay gabay baa jiray uu laba nin isku tiriyeen. Anigu ma kala jecli xarti iyo waxay kala yihiin, ma kala jecli. Nin baa aflagaade, nin la yidhaahdo Faarax Shirwac, Faarax Dheere ayaa gabay buu tiri. Nin madhibaanuu u gebiyey, gef kibir. Ninkii madhibaankaabaa yaabay gabaygii markuu arkay. Wuxuu yidhi: "Faaraxow, codkanaad leedahay waa cilmi la'aan, ciradan ku saaran waa sida cawska oo kale, waxbana kama cabaan hadalladaad caawa leedahay. War culus iyo hilowlaa la tegay geeli reer Cumar. War kadimo wada caajisaa laga carooshaa, markay cidihii geeyaan baa rakaa celceliyaan. Curtankii dhammaa iyo raggu calanku saarnaa waa markii 17-ka nin Gaalkacyo lagu bireeyey. Ma jeerteeno ma inaynan riixriixiina aanan dareemayn baad moodaysaa? Anigu waan dareemayaa. Weligiinba kaba soo xidha oo isku soo naba futo Dhulbahante. Wallaahi baryaha weyn baa idinka laftigiina idinka qaraacaya." Wuxuu yidhi: "Curtankii dhammaa iyo raggu calanku saarnaa, ceyrkii biyaha laga go iyo cawsta darantii, cudud umaad waayinee naftaad kala cabsootay. Nin ciddiisa gabay ciilka bixi waa afartaa caddeeye aan cayn kale u leexdo." Haddaa dhegayso, muxuu yidhi: "Tan iyo Ceelile ayaad carad ku gaadheen, nimaan waxbana ogeynoo caws ka soo galay baa ta casriga." Muxuu yidhi? "Casriga lama socotid iyo dayaxa loo cayaar tegay. Calanku wuxuu noo saaran yahay curadka Daarood, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Xidid waxaan wadaagnaa." Calanku wuxuu noo saaran yahay curadka Daarood, xidid waxaan wadaagnaa. Calanku wuxuu noo saaran yahay ciidaha kaa waaweyn, xidid waxaan wadaagnaa curadka Daarood. War kuwanay cadar caruurta u sidaa sawcigala maaha. War waxaad qaarinaysaan, anigu hartiyow idinma garanayo. Kuwanay cadar caruurta u sidaa sawcigala maaha. Maxaad qarinaysaan? Waxaanaad qarinaysaan aad leedihiin, intaad maro codka iska marisaan aad leedihiin dufan ma lihin. Aad marka kalena aan abti iyo wiil iyo inaadeerkii iyo inaabtigii noqono. Maxay tahay aad maanta u dhihi kartaan ma dhimaan baa too sidaan aad warta ma dhibaan waana adba harti baad. Hadda dhegayso, adba harti baad oo Dhulbahantaad. Waxaanaad qarinaysid iyo cuqdadan ku haysay ummadana kugu hayaan, aniga iilama iman kartid. Wallaahi waan kaa gubaya oo bilaahi waan kaa gubaya oo libin baan anigu kuu sheeganaya, libin baan kuu sheeganaya. I dhegayso, marka ugu horeysa hayaag gabadh ma dhibaanaa dhashay, xidid baan ku noqonnay. Rooxo waxay ahayd gabadh hartiya, ma dhibaan baa qabay, miyaradiisay ahayd. Ama gilgisha ama baryaha dhulka la dhaca. War anigu haddaad cararaysaan aad leedihiin namaydu ismaynu dhalin, war anaa taa kuu cadaynaya, proof banaanka soo dhigaya. Waxbana dadka baryaha iskula dhicina. Midgaan baa tahay iyo kanaa tahay. War midgaan haddaan hay adna waad ila tahay, haddaan nasab hay adna waad ila tahay, haddaan boqor hay adna waad ila tahay. Waxaan ahayba waa tahay. Ilaa Xudun, ilaa Buuhoodle, ilaa Marqaan, ilaa Burburis, ilaa Goob, ilaa Xamar lagu xidhxidh ayaan taantaan iskula degana. Waryaa, waxaan ahay ninka banaanka goob geeliisa mooyaane aan geel kale ku foofin. Waryaa, Awood aad geelaaga ku soo dejisidna aad lahayn. Waxaan ahay ninkaad Buuhoodle ninka kaga dishay, aan ku iri wallaahi inaanan aasayn ilaa aad kusoo dhinac xigdhid mooyaane. Aad 150 halaad iyo godoreeb aad ii soo dhigtay. Awooddaas ma leedahay? Buuhoodlanayo anaa ku baarqaba. War ninka dilay intuu orod ku cararay buu tegay Bookh. Buuhoodlu aniga iga qararay inaan ku dilo. Bookh buu tegey, geeluu lahaa iyo xoolihiisina waan soo kaxaystay. Saan idhi tiirka ku soo xidha, saad ii keenteen, saad lugahayga qabsateen. Buuhoodlana waa Buuhoodle, anaa baawar ku leh, Buuhoodlana anaa leh. Waxaad leedahay ma jirto, waxaad leedahay ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi qaawanaan baan idinkula hadlaya. Wanaagaad garan weydeen. Si walba waa laydinla hadlay. War maxaad moodaysaa inaan madhibaanku ayna af Soomaaliga aqoon? War anu afqarooc mihi, afqarooc mihi. Awowgaa wakiil ahaa, awowgaabaa aniga libintayda sheegayay. Wakiil ahaa ilmada carbaduul bay indhaha dama ku siiyeene, degdegsiiya waatay duqay u laayeene. Nimankii walaalkood dirqumay kamay dambaysiine. Eeg, inaan anigu wax dilo waxna cafiyo awowgaabaa sheegayay. Eeg, anigu meelaha aad ka damqatid ma taabanayo, waxay dadku kugu caayaan kugu caayi maayo, laakiin wanaagga haddaad ka garan weydeed, war galoofan xidhanayna. Waxaanaad wadaan waa galoofan la xidho, galoofka waan xidhanaynaa. Isqabta. War waan ka baxay.